Hadda ayay soo baxeen kunka gabdhood oo ay dowladda Sacuudiga ku sadaqaysanayso wiilasha ku nool qaaradda Afrika oo ay Soomaaliya ku jirto. Haddaba Soomaaliya magaaladee ayay kaga soo degi doonaan? Ma Muqdisho mise Baydhabo? Ma Kismaayo mise Garoowe? Muuqaalkan la soco bilow ilaa iyo dhammaad, waxaad ku ogaan doontaa magaalooyinka ay ku kala degi doonaan gabdhahaasi. Adigase ma u diyaar garowday in aad fursaddan ka faa'iidaysato? Yaadse la jeclaan lahayd inuu fursaddan ka faa'iidaysto? Uga wac saaxiibka qaybta hoose ee commentiga. Waxaan marka hore kaa codsanayaa intaanan muuqaalkan faahfaahintiisa u gudagelin inaad muuqaalkan aad like saarto siina share garayso. Gabdhahan oo ay dowladda Sacuudiga ku sheegtay inay dhaafeen heerkii guurka ayay tilmaamtay in ay ugu talagashay inay ka faa'iidaystaan wiilasha ku nool qaaradda Afrika, kuwaas oo aanan awoodin in ay bixiyaan qarashaadka guurka. Gabdhahan ayaa ka degi doona magaalooyin badan oo ka mid ah qaaradda Afrika iyagoo koox koox ah. Qaar ka mid ah gabdhahaasi ayaa la tilmaamay inay kasoo degi doonaan.